Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal meel kastaad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamij taxanaa oo xiisa badan oo la magac baxay Toosi Luquntaada. Barnaamijkan waxaa inta badan noogu martiya horena qeybo horaan u qabanay noogu marti ahaa Professor Xiis Cismaan Xirsi oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland. Barnaamijku wuxuu daba joogaa dabcan qeyb hore oo aad daawateen. Kan maanta waa qeyb run ahaantii ka duwan qeybtii hore. Barnaamijkuna sidiisaba waa barnaamij lagu eegayo wacyigelina oo lagu eegayo arrimaha bulshada. Professor Xiis ayaan ugu horreyn kusoo dhaweynaya Saab TV, kusoo dhow.
Waad mahadsantahay, Cali.
Maanta maxaa aad inoo haysaa?
Horta waa sidaad sheegtee, barnaamijku waxa aynu ugu talagalay in lagu baraarujiyo noocyada kala duwan ee bulshada reer Somaliland in ay ufuqooda durkiyaan oo ay aragti fog yeeshaan. Waxaad moodaa beryahan dambe gondaheennaynu eegaynaa. Marka toosi luquntaada sida ereyadu ay xambaarsan yihiin waxa weeye xaggaa hore eeg, waa macnaheedu yahay aynu aragti fog yeelano. Maanta waxaan ku hayaa halkan dhowr qodob oo aan sidhi malaa waa muhiim in la wada ogaado ama la isku baraarujiyo.
Professor, intaad gelin barnaamijka qodobada maanta aad noo hayso, Toosi Luquntaada maanta waxaa lala hadlaya ay dabcan la hadlayso dhalinyarada oo iyo intan xukuumadda inta badan dadka dhalinyarada ah ee la odhan karo ummad bay hagtaa, ummadday hagayaan oo waa masiirka ummadda. Baryahan dambe waxaa bulshada ku badnaa teknolojiyadan Africa sida aadka usoo gaadhay iyo social media. Toosi Luquntaada markaad leedahay, ma la odhan karaa sababaha iyo dhibaatada ummadda haysata waxaa ka kowaa khaasatan dhalinyarada social media iyo meelahan oo habsan ku keena, ma la odhan karaa?
Waxaan u maleynayaa horta anigu waxaan odhan lahaa barnaamijkan Toosi Luquntaada cid aanu ku wajahnayn ma jirto, cid kasta uu ku wajahanya, laakiin dhalinyarada weliba aqoon-yahanada dee xil gaara baa sii saaran. Waxaana loo baahan yahay social mediaha ama aaladaha isgaadhsiinta casriga in si togan loo isticmaalo si markaa looga faa'iidaysto oo ma garanaysaa baraarujinta iyo wixii wanaagee la doonayay
horumarkii nololeed looga faa'iidaysto.
In si loo isticmaalo wanaagsan ee aan loo isticmaalin si xun ama si taban ayaan aniga
Waa sax. Qodobada maanta aad inoo hayso.
Qodobada waxaan inoo hayaa lix nin ayaa dalkan la daadegay Somaliland. Markaa horta marka hore lixda nin baan guud marayaa, dabeetana waxaan usoo noqonayaa marba inaan mid isku guud taago. Lixdaa nin kow waxa weeyaan wasiir dilaal ah, xildhibaan dayday ah, suldaan dibjir ah, ganacsade damiir laawo ah, wadaad dayeysan iyo shicib damane ah. Lixdaa qaybood ayaan ka eegay waan is idhi lixdaa meelood waa lix meelood.
Waa dabcan waxay noqonaysaa lixdan qaybood aad sheegtay waa intii bulshadaba ka koobnay.
Intii bulshada ka koobnayd.
Sax. Bal hadda qodob qodob.
Marka haddaan ka ugu horreeya ugu soo noqdo, runtii dhibaatooyinka dalka aafeeya waxaa ka mid ah wasiir dilaal ah. Wasiiradeennu waa wada dilaalin. Waa mid dilaal heer caalamiya oo shirkadaha caalamka dilaala oo wixiisa hawada kula hara, dilaal dhexe oo ma garanaysaa shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay dilaala, iyo wasiiro qandaraasyada muwaadiniinta la siiyo oo cunaha iskaga duubo oo dilaala. Isku soo wada duub waxay noqotay meel suuq buu noqday wasiirnimadii wax lagu dilaalo. Marka arrintaas dhibaato weyn bay dalka u keentay, dhaqan xun bay abuurtay. Waxaad arkaysaa wasiir shalayto aan waxba haynin oo maanta xoolo badan oo muuqda leh. Yani waxa isweydiin waxaan hay ka yimaadeen, waad arkaysaa. Marka qodobka waxaan ku taleyn lahaa horta ujeeddada wacyigelinta ka sokow xukuumadda cusub ee soo socotana dee waa talay u tahay arrintani. Madaxweynaha cusub garanba maayo dee siduu barnaamijyadan u haleelaya u dhegeysanaya, laakiin bal hadday ciduun u qaabilsan tahay saxaafadda oo ay wixii ay is yidhahdaan waa qiimay leedahay usoo ururinayaan oo meel u geynayaan, waa wanaagsan tahay. Laakiin waxaan ku talinayaa kow horta inaan Ilaahay subxana watacaala aan nagu soo celinba kuwii hore ee dalka aafeeyey la daadegay. Laba, in kuwa cusub la diiwaan geliye hantida gaarka ay leeyihiin intaanay xilka qaban La ogaado.
la ogaado.
Markay tegayaanna ama xilka ha laga qaado ama xilligii xukuumadduba ha dhamaatay, markaana lala xisaabtamo oo la eego waxa ay ma garanaysaa ay markaana haystaan. Check in, check out. Soomaad garan. Waxaa kale oo ma garanaysaay aan ku baraarujinayaa dadka ama aan kula talinayaa in ay bedelaan aragtida caynkaasa, dhaqanka caynkaasa ee faanka noqday oo ay noqoto ceeb. Marka qodobka wasiirka dilaalka halkaas baan kaga baxaya.
Marka wasiirka dilaalka wuxuu noqonayaa inta badan wasiiradeenu markan xilka loo dhiibo, sida la wada ogsoon yahay, siday markay ka degayaan maaha.
Waa caynka.
Marka intan hantiya oo lagu eedeynayo dilaalnimo kasbada baa arrintu ku soo ururaysa.
Waxaa caqliga saliimka kuu sheegayaa wasiirka aad Somaliland maaha meel weyn oo lagu kala dhuuman karo, waa dal yar. Wadamada magaalooyinkeena Hargeysa ugu weyn oo haddaad bil joogto qof walba wejigiisa waad aragtay. Wasiir la garanayo shalayto hayntiisu intay leekayd oo maanta aad arkayso hayntiisu inay xaddhaaf tahay, dee waa la isweydiinaya xaguu ka keenay. Mushaharadiisa haddii la xisaabiyo muddadii xilka uu hayay oo dhan, waxaa laga yaabaa guri laba maqsin u dhiseen. Marka waad arkaysaa meeshii corruption, musuqmaasuqa intaa leeg ee ka jira meel kale kama iman, waa hantidii ummadoo la boobay iyo dilaalnimo.
Waa hagaag Professor Xiis, xildhibaan daydaya isagu muxuu noqonayaa?
Xildhibaan daydaya, nimankan xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka ee dalkuba waa kuwo aan ku iman sifo maangal ah. Sida ay ku yimaadeen waa sifo khaldan. Sidaa awgeed waa niman aan la fil ahayn. Guddigood ma wada odhan karayo, rag badan oo aqoon-yahanaa baa ku jira, laakiin way u badan yihiin. Waa niman aan la fil ahayn xilka ay hayaan. Waxa weeye waxa ay ku mashquulsan yihiin ama ay u codeeyaan halkii kolba dani ugu jirto ama ay lacag ka helayaan.
Qadhaab leh.
Qalab. Marka waxa weye inay yihiin hay'addii sharci dejinta dalka oo mas'uuliyad intaa leega ay saaran tahay, waa niman aan ka warhayno baalmarsan. Markaan waxaan lahaa hanaanka lagu soo dooranayo xildhibaanada iminka maalmo dhowto magaalooyinka qaar, Burco oo kale ka soo qaad, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa gudahooda ishaystay. Yacni inay gudahooda wada shaqayn kari waayeen xitaa waa aqoon darro. Waxaa ka sii daran murankooda iyo khilaafkooda maba garanayaan cidda ay accountable-ka u yihiin ee kala xisaabtamaysa. Meel ay u ashkatoodaan oo kala saarta xitaa garan maayaan. Waxay ku odhanayaan madaxweynuhu la soo gaaro, madaxweynuhu isagaa shaqada kula waxan. Marka waxa weeyaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka la soo dooranayo waxaan ku talin lahaa: kow, horta golaha wakiilada in dhaqso doorashadoodii loo qabto. Ta labaad, in loo dejiyo shuruudo adag oo ay ku noqdaan xildhibaano mas'uuliyiina oo aqoon-yahanaa oo sharciga dalka mas'uul ka noqda, dhowraya.
Dhowraya. Waa hagaag, ganacsade damirlaawa.
Ganacsatada raabaa, nimanka ganacsatada dalka jooga waa niman aan arxan lahayn. Horta waxaad moodaa sharcigii inuu gacanta u galay, iyagaa sharciga gacanta ku haysta, iyagaa alaabta waxay doonaan soo dejiya, iyagaa qiimahay doonaan ku iibiya, sicirka iyagaa samaysanaya for no reason, bilaa sabab bay shayga qiimihiisii ka kaxaynayaan. Waxaa jira calow adeegyada bulshada waxaa loo qaybiyaa inta badan saddex. Waxaa loo yaqaano public sector oo ah adeega dawliga ah, private sector adeegyada ama ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyo voluntary sector.
Gaarka
Haddii aynu garaafiyo u samayno, voluntary sectorku ama kaa samafalka weynagu cusub yahayo ma badna, oo xoogaa dadweynuhu intay wax isu geegeeyeen ama bridge ha ku dhiseen ama wax ku dhiseen ma badna.
samafalka
Ka dawligayna waa xoogaabo, laakiin ka gaarka loo leeyahay haddaad garaafkiisa eegto cirkuu isku shareeray. Waxay ka hor samaysmeen shuruucdii, yani rules and regulationskii ganacsigaas u yiloo aan dejisnayn ayay bilaabmeen. Dabeedna waxay gaadheen heer ay cid walba ka adag yihiin, xataa dowladda iyaga xukuma. Wasiiradan dilaalintan sheegayno, dilaalnimada xagee ka keenaan? Iyagaa ku shaqaysta, qoladana ku shaqaysta, sheerar bay siinayaan, markaasaa sharciga loo jebinaya.
qoladanay.
Nimankaasi waxaa kaloo ay leeyihiin yani ma jirto
Sidoo kale aan kaa dhex galay waxyaabaha sida laga dareemayo ganacsade damirlaawa dalkii waxaa la keenayaa Waxyaaba dhacay.
waa tan soo wado. Waxay keenayaan badeecad tayadoodu liidato. Qaarkood xitaa waxaa la sheegay oo la tuhunsan yahay inay badeecado laga bedelay waktigii isticmaalkooda oo dhacay.
Sicirkiyo ay waxay doonaan ka siinayaan dadka. Dadweynuhuna ma laha aqoontii ay waxay iskaga eegi lahaayeen. Dowladduna ma jirto cid dadkii iyo ganacsatadii dhex u ah, marka laga reebo hay'ad yaroo fadhiid ah oo la yidhaahdo quality control oo ma garanaysaay, marka laga reebo. Marka nimankaa ganacsatada waa anigu dhaqaalayahan ma ihi, laakiin sicir bararka anigu badankeeda iyagan guudka ka saaraya. Shayga ay 1 dirham ka soo sitaan Imaaraadka ayay $5 ka siiyaan suuqyada. Marka nimankaasi waa niman aad u halis ah, waa in laga digtoonaado.
Sidoo kale waxaa dhici kartaa inta badan maadaama Afrika la joogo shaambadahan ay ku yimaadaan badeecadu inta badan waxa laga yaabaa inay ganacsiyo gaar u samaystaan.
Waa anigan kule leebelkiiba laga soo bedelayaaba. Way jiraan dunida tuug baa meel walba ku nool. Shirkadaha jira u qaabilsan badeecadaha dhacay inay iibsadaan oo ay ganacsadayaal damiir laawayaal oo dunida kale ka timi intay leebelka uga bedelaan ka iibiya.
Waa hagaag. Qodobkan ilaa halkaa ka nimaadno. Sheekh degeysan waa culimadii dalka.
Mise waxaynu ka horeynaa suldaankii?
Suldaanka ka horreeya salaadiintu.
Suldaan dib jira.
Suldaan dib jira.
Horta salaadiintu ma wada aha caynkaa. Salaadiintii iyo cuqaashii aynu lahaan jirnay waxay ahaan jireen kuwo ehlu sharafa oo ma garanaysaay Ilaahay ka baqaya oo xeerar ku dhaqma ka wanaagsan kuwa dowladaha qaarkood ay sheegtaan. Way koobnaayeen, laakiin iminka waxa batay oo soo cumaamatay dad ciiddaa ka badan oo sheeganaya salaadiin. Dee madax dhaqankii ay madaxda u ahaayeenna dee way ka bateen. Marka anu waxaan imika ku qiyaasa ayaga, waxaa jira xafiisyada employment agencies, xafiisyada shaqogeynta oo u furan dilaal inay dilaalaan xoogga dadka. CV-gaagaad geynaysaa, shaqadaad doonaysaad u sheegaysaa, shirkadaha iyo meelaha shaqooyinka laga helaa ayay kula xiriirayaan, way kuu soo helayaan, way ku shaqo geynayaan, dabeedna commission bay kaa qaadayaan ama mar bay kaa qaadayaan wax ama si joogtaa.
Lagu soo dhamaynaya.
Salaadiinteenu saasay imika, salaadiinta imika dambe saasay u badan yihiin.
Maadaamay bateen oo suuqoodina yaraaday, waaba ganacsi bay noqotay.
Waaba ganacsigo, waxa weeye intaasoo nin buu shaqo geynayaa ama gacantuu hayaa dadka, ama dabeetna hadaltu kuwaas buu commission ku leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa milgihii bay meel kaga dhaceen iyo sharaftii, yacni dhaqankii soo jireenka ayaynu ku faani jirnay ee aynu kaga duwanayn Soomaaliyada kale ee ku faani jirnay ayay meel kaga dhaceen. Waxaan ku talin lahaa calow.
Sidoo kale intaad talada u gelin Professor Xiise, waxaa jira suldaanka dhaqankii hore Soomaaliyeed marka lagu noqdo, suldaan marka la soo dooranayo waxaa la odhan jiray kii aan xoola lahayn ha la xooleeyo.
Waa caynkaa.
Imanka suldaanaa la dooran baa isaga is dooranaya, xoolana ma leh. De markaa inu shaqaysto arrinkeeda noqon
Waa shaqaysanaya. Horta waxaan loogu soo qamaamay meesha waa suuq.
iyaa ku jira. Suuq baa ku jira marka
Ha, suldaankii xishoonayey iyo caaqilkii xishoonayey ee madax dhaqameedka ahaa ee dhaqanka ku ekaa ee ku ammaanaa nabadgelya. Iminka salaadiintu aad bay ugu ammaanan yihiin madax dhaqameedku nabadgelyada siday u ilaaliyaan aad bay ugu ammaanan yihiin runtii. Inta Somaliland meela wax ka dhaceen ee ay nabadgelyo ka dhaliyeen way ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa nimankan imtixaanka ah ee xafiisyadii bartay ee dadka gacanta haya ee labadii inana wax soo bartay, kii aan cidi gacanta hayn uu harayo ee dilaaliinta ee ma garanaysa ayaynu ka hadlaynaa.
meelo kaloo kalena dee aadan xusina gacanta gelinay.
Wasiirada dilaaliinta ayna ku shaqaystaan.
Waa hagaag.
Waxaan ku talinayaa wasaaradda arrimaha guduhu berdhexaasa sharci bay ka soo saartay ay tiri suldaan ama madax dhaqameed dambe oo aanan ogeyn lama caleema saari karo. Waxaan ku talin lahaa in qodobkii la xoojiyo. Waxaan ku talin lahaa in la yareeyo oo la koobo oo lagu soo celiyo intii looga baahnaa, in siyaasadda ay dibadda ka noqdaanoo madax dhaqameed waana ay dhaqankii ku ekaadaan iyagana ku talin.
Waa hagaag. Waxaynu imananaa nimanka culimada.
Wadaad wadaad degeysan waxaan uga jeedaa.
Sheekh wadaad degeysa. Marka hal wadaad ma wadaadadii oo dhan bay noqonaysa.
Ha, iyaguba dee wadaaddo badan oo wacan bay leeyihiin oo aad u wanaagsan, maasha Allah.
Haa, waa burur baa buryo qurmiso haddii la xuso waa.
Waxaan leeyahay berigii hore waxaan diinta wax badan kamaynaa noqon, in yar baynu naqin, laakiin oo suufiyadu badan, laakiin muran yar aan muran ba lahaynba.
Waa hagaag.
Imika aqoontii diintu aad bay u fara badatay, jaamacadaa laga soo baxay, madaaris badan baa la furay, ma garanaysaa?
Madaahibta
Maasha Allah. Laakiin waa maxay, manaahiij kala duwan oo badan baa dalkii soo gashay oo lagu dhigaa. Anigu macallin baan ahay. Waxaa la doonayaa In manaahijtaa la mideeyo hal manhaj laga soo saaro, altarbiya waltacliim. Waxaa la doonayaa tarbiyad iyo tacliim isku mid ah inay bulshadu ku soo kodo. Bulshooyinka ilbaxahay waxay xil iska saaraan waxaa la yidhahdaa inaanay abuurmin bulshooyin kala duwan.
Manhajka.
Haddii manaahijtu kala duwanaato, bulshooyin kala duwan baa abuurmaya. Waxaa la doonayaa hal bulsho, homogeneous society. Iminka berigii dhawatay ay qaxootiga faraha badan ee Suuriya ay ku qaxeen Germany, dalka Germany, ra-iisul wasaaradda Germany Angela Merkel waxay soo saartay barnaamij la yidhaaho National Integration Program. Waxa weeyaan waa barnaamijka isdhexgalka bulshada oo kale.
Bulshada.
Waxay diiday mujtamaca ciidaa ka badan ee ku soo kordhay inuu bulsho ka gaaro Jarmalka noqdo.
Sax.
Waxay doonaysaa in bulshadii horey u jirtay Jarmalka ahayd iyo kuwa ku soo kordhay ay hal mid isku ahaadaan oo ay noqdaan bulsho xumahana si u wada taqaan, samahana si u wada taqaan.
Meel u wada jeeda.
Marka waxaan leeyahay, war manaahijtan kala duwan dadkii wuu dayeysmayaaye, wadaadadan ha laysu soo duwo, manaahijtan faraha badan ha la mideeyo, aynu hal bulsho oo mida isku ahaan.
Hala mideeyo.
Dee taasaan iyadana halkaa
Waxay maxaa intaa inoo dheer lixda qodob?
imisaynu maraynaa calow? Waxaan u malaynayaa waxaa inoo harsan shicib dayeysan.
Shicibkii baa hadhay. Shan baynu sheegnay.
Wasiirkii waynu sheegnay,
Waa wasiirka way sheegnay, xildhibaankiina way sheegnay, suldaankiina way sheegnay, wadaad ganacsade iyo wadaadka.
ganacsadadii waynu sheegnay, wadaadkiina waynu sheegnay, shicibkii baa
Waxa soo hadhay doorkii shacabka hadhay waa shicib diyeysa.
shicibkii waxa weeye shicibkii reer Somaliland waxaad moodaa inaanay nacabkoodii iyo nasteexoodii kala garanayn. Waxa ay u hiiliyaan oo ay u adeegaan qof ay hayb wadaagaan oo danihiisa wata oo aan isaga wax alaale wax dano u wadaa jirin. Waxaa wacan shicibku inay fahmaan in reerka ay jaarka yihiin, nin waliba reerka ay jaarka yihiin ee caruurtoodu iskuulka wada tegayso, ee cisbitaal ka dhexeeyo, ee waddadu ka dhexayso, ee biyuhu ka dhexeeyaan, ee leyrka ka dhexeeyaan, inuu ogaado inay kaa ehel yihiin. Waxaa wanaagsan inay sharciga iyo qawaaniinta ehel ka dhigtaan oo ay ka horraysiiyaan tan haybta.
Sax.
Xitaa degaan ahaan waa laysu kaashan karaayo, haddii degma meel wada taal dee waa isku dan. Laakiin bahashan qabyaaladda la yidhaahdo ee aan macno samaynayn, iskuulkaaga wax kaaga tari mayso, shaqo wax kaaga tari mayso, caafimaad wax kaaga tari mayso, inuun baad ugu helinaysaa aad garanaysaa kadeedan oo aad dhibaato uun magaranaysaa. Shicibkii waxaan leeyahay, war shicib yahow, dantiina garta oo sharciga iyo qawaaniinta ehel ka dhigta. Ma garanaysaa, waxaa ha laydinka boqo oo ninka musuq maasuqa isticmaalaya ama dilaalka ama tuugahay ha ka boqo shicibka, ha u hiilinina idinkuye, ha ka boqo oo ummaddu meel ha ka soo wada jeesato. Marka dalku calow waxaan ku soo koobayaa sheekada.
Intaa soo koobin, arrimahan waa arrimaha run ahaantii aad ka hadashay, lix qodob oo taagan. Waxaana ku jirnaa xilli xasaasiyahoo kala guurahoo isbedela, dowladna imanayso, dowlad kalena ay meesha ka sii baxayso. Talada aad u diraysa madaxweynaha cusub adigoo ka faaidaysanay waqtiga maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa sheekan kaaga sheekeynaya. Ilahay u naxariistee nin la odhan jiray Cali Oroma, Cabdiqaadir Oroma, waa nin aqoon-yahanoo reer Muqdisho ah, ayaa wuxuu qoray buug uu ugu magac daray Sababihii Burburkii Soomaaliya. Buuggaas marka sababtii dowladdii Soomaaliya u burburtay buu daraasad ku samey.
Wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaalida xoqorad ninka dadka ugu saameynta badan ku jira Cabdiqaadir.
Wad taqaansan maha?
Cabdiqaadir
Absolutely. Tibaax yaroo uu ka dhigay dalku siduu ku sugnaa ayaan soo qaadaya. Cabdiqaadir wuxuu ka dhigay dalkii xero ciidan oo kale ka dhigay. Dabeetana wuxuu yidhi xerada ciidanka marka askarta la ciyaarsiinayo, safafka hore waxaa la soo mariyaa nimanka dhaadheer ee dareesqaadka wacan ee ciyaarsiiska wacan ayaa la soo horeysiiyaa, hubqaad kale.
hubqaad kale.
Markaa siday u kala dambeeyaan bay u kala gaagaaban yihiin oo u kala dareesqaad xun yihiin oo u kala ciyaarsiis xun yihiin. Dabeetna xagga hore markaasaa dabeetna midig raac oo markaasaa horayso oo qac wac wac wac.
Labeentii baa la soo marinaya.
Wuxuu yidhi dalku siduu hore ugu socday yunba hal mar la yidhi dibu jeeso. Xagga hore ayaa soo maray.
Intii u liidatay.
Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay dalka hore u jeedi.
Dib ha u jeedin.
Dib ba imika dee loo socdaaye. Waana madaxweynuhu dee xagga ciidankana wuu garanayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka hore u jeediyo, nimanka lahaa maakiriinta waxa weeye wuu garanaya madaxweynuhu, waa terminology ciidan. Waa ragga aynu ka sheekayno. Dalka maakiriintu ha hagto ya nimankaa dhaadheer ee golo joogsiga leh ciyaarsiiska wacan. Madaxweynaha waxaan leeyahay dalka hore u jeedi waa qodob.
Ducafada hag.
Qodobka labaad ee madaxweynaha aan u diraya waxa weeye, gabay baa jiray loodhan jiray Durdur oo Hadraawi beri ka tiriyey Lafoole, malaaladkii ugu horreeyey macallimiinta baxay uu kula dardaarmayey. Wuu fara badnaayay, in yarumaan ka soo qaadanayaadoo waxaa ku jirtay: digarogodka maanta gacmuhu way isdugsanayaane, dawgaad banaysaa ka kale dayle soo marine, wadaantaad darkeentaa ka kale laaska soo dariya, digilkaad banaysaa ka kale dayr u soo jariya. Wuu badnaa gabaygu. Darajada laguu dhiibay iyo guusha kugu dayran Ma og tahay nin daastow inaad dib ugu aayayso haddii aad mas-uuliyaddan iyo karaamadan lagu saaray Sideeda uga soo baxdo.
Kugu dayray. Sideeda uga soo baxda. Dib baad laga xusaya taariikhda xus.
Ma og tahay Nin daastow inaad dib ugu aayayso. Dee taasaan madaxweynahana kula
Yaad odhanaysa.
Waxa aan xag hore ka ilaaway isla xisaabtanka markaynu ka hadlaynay, Ilaahu naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timcadde, gabayga turyale Dhutis ayaa jira oo malaaberigii dowladdii militariga ahayd ay qabsatay dalka, xukuumadihii hore musuq maasuq ahaa uu doonayay in lala xisaabtamo. Markaasuu ku yidhi, wuxuu yidhi: jeeruu dhunkaal shilinku uu noqdo dhuunta mari waayo.
Watiyada cad u ka hadlaya laga yaabo.
Jeeruu dhunkaal shilinku uu noqdo dhuunta mari waayo, jeeruu dar lagu dhugtamay oo dhaaftay la arkaayo, nin waliba wixii uu dhimay ilaa dhabarka loo saaro, dhutis xaalku kama baaqsadee dhuuxa hadalkayga.
Shilinka noqdo
De waxaan u maleynayaa
Ilaa qof kasta dee lala xisaabtamo meeshii waxba ma kala soconaya ayay dee noqonaysa.
Yani marka la boqo, laakiinse haddii maalin walba inta wixii la doono la sameeyo, dabeetana yidhahdo nabadgelyada ilaaliya, oo nabadgelyada waa la ilaalinaya, nabadgelyada dee iyo shaqayskuma laha in xukunka la wanaajiya. Haddii la yidhaaho xeerar adag baa lagu dhaqmaya iyo go'aamo qalabsan, it doesn't mean nabadgelyada waa meel lagaga dhacay. Macnaheedu maaha. Waxa weye nabadgelyada waa la ilaalinaya. Nabadgelyadu waa shayga keliya u bisila maanta, maasha Allah, Somaliland qayb kastoo bulshada ka mid ah halkeeday ku ilaalisaa. Taa waan kula dardaarmaya, laakiin macnaheedu maaha aynu wax iska qabanno, macnaheedu maaha inaynu nabadgelyada wax u dhimayno. Marka waxaan kula talinayaa dadweynuhuna inay la shaqeeyaan oo kaalintooda qaataan.
Intaas.
Cid waliba bulshada noocyada kala duwan aynu sheegnay inay kaalintooda qaato. Dee saasaan ku talinaya anugu.
Wahagaag daawadayaal, intaas waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeena taxanaha ahaa ee Toosi Luquntaada. Professor Xiis Cismaan Xirsi ayaa noogu marti ahaa. Intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid, anigoo Cali Fahad iyo Professor Xiis oo idinkaga tegaya saasiyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad mahadsan. Aad mahadsan.